Intaa usoo sheegay way la socdaan, way la socdaan. Intaa hore ugu sheegay, inta igu cusubna haddeera u sheegaya. Ninka markuu ku furaayo yuu boodboodin. Walaal kaalay dhe, kaalay, aniga walaal waxbaan isku qabsanay, waad iigaga tegi weysay. Waa idinku soo celinaya aniga adiga shaashadda, laakiin garaaca. Waa idinku soo celinaya, laakiin shaashadda garaaca please. Asxaan noogu sameeya intaas. Dad badanoo ogeyn ha ogaado. Waa la isfuraa, Soomaali furin ma daysee, aa ogaataan insha Allah. Gabadha si ay ku badbaado waa u sheegaane. Ninka taxadir sameey, mudgal xabiibtee, taxadir sameey. Ninka waxaa rabtaa inaa iska furto, waa istiqaaraysto already, waxba kaama halaabayan. Ilaahay baa taladaada u dhiibatay. Ilaahu ninkan hadduu kheyr ii yahay, Ilaahu ii hagaaji. Ilaahu shar hadduu ii yahayna, si fudud oo ii siiya Ilaahu iigaga dir ayaa tiri. Laba kuu soo baxday: ninkii inaad jacayl u qaado oo xumaantii uu kugu sameeyey ood iska tirtirto, oo ninkii rabitaan iyo jacayl u qaado, khayra kugu jiro. Waa la joogay, la joog. Waa inuu khayr kuu yahay. Ilaahay subxaana watacaala tilmaamuu ku siinayaa. Dad riyadaa loogu keenaa oo riyadaa lagu tusaa, dadna tilmaamaa la siiyaa. Allah subxaana watacaala tilmaamuu ku siinaa markaa istiqaaraysato. Istiqaarada maxay tahay? Ilaahayow, adaan kuula soo noqday. Qofkan hadduu khayr ii yahay, Ilaahow adaa garanayo, waxba ma ogi, waxba ma garanayo. Ilaahow awood ma lihi, Ilaahayow tabar ma lihi, Ilaahow aqli ma lihi, Ilaahow xeelad ma lihi, Ilaahow waxaan leeyahay male ilaa adigaa wax walbaba og. Qofkan uurkiisa waxa ku jira, Rabbiyow adaa daalacanaya. Meesha wanaag iigu jira, Allahyow adaa garanaya. Waa taas, Ilaahay baad la sheekaysan. Waxaad dhahaysaa Ilaahay wuu ku tusinayaa. 3 beri markaa istiqaaraysato, 3 habeen leyl usoo kacdo ood Ilaahay arrintii amuuraha u dhiibato, Ilaahay wuu ku tusini. Ninkan hadduu khayr kugu yahay, labay noqon: inaad ku riyooto iyo inaad jacayl u qaado. Tan uu ninkan inuu shar kugu jiro aad aragtay, inaad ku riyooto oo riyo lagugu tuso, iyo in aad nacayb iyo xumaan aa u qaado ood isleeda Allaylehay kan hadda now yaa kaga taqluusiyaa, qoraxdaba yay u dhicinin. Markay taqluusidka ay kuu soo baxdo oo ninkan inaad liifada u jarta ay kuu soo baxdo, mar hore ka diyaar garow. Timirtaada soo gado, timirta soo gad, looska soo gad, maxaa la dhahayay, sabiibka soo gad, shaah soo kari, miiska soo buuxi, warqadii furiinka lagugu furayo soo qaadnaaya, adiga soo qaado, qalinka adiga soo qaado, kursiga soo fadhiisa, laba kursi meesha soo dhigo, markhaatiyaashii ballanso. Adi ninkan lugihiisa rabtaa inaa maxay ahayday isha ku hayso ninkan. In waxaad tiraahdaa, "Walaalo, may maqlaysaa?" Wax loo kacay, wax loo is istaagayo waaba maxaa la dhahayay, mar horaan ka gaashaantay. Bakeeriyadii waa kuwan shaahi lagu shubaayey oo jiko kama raadinaysid. Ilaahay kuuma darnaadee, sabiibka iyo timirta iyo wixii la cunayo waa kanaa. Ilaahay kuuma darnaadee, adduunka markii lagu furaayana markhaatiyaashaada sabiib iyo timir sii. Gabaray, gabaray, miila joogtaa? Naa ina adeeray, miila joogtaa? Naa kuwiinay, miila joogtaa? Quruxay, miila joogtaa? Markii lagu furaayo, walaalay, gurigaaga gaajo yaa looga bixin. Timirkeen ayaa sabiibkeen, waxyaabaha macaan ee maxaa la dhahay qofka markuu afka geliyo kusoo noqnoqonayo waa timirta. Soo dhig shaaha, soo dhig asoo adoo timir keentay oo macaan, oo sabiib keentay macaan, oo maxaa la dhahay loosaskii keenay caafimaadka lahay. Shaahana sokor kusoo dar, ha macaanaado. Waxa dhan wada macaan ka dhig. Maxaa kaa galay? Ya maxaa kaa galay? Waxa dhan macaan ka dhig, adaaba macaane, waxaaga dhan macaan ka dhig. Labada kursi markhaatiyaasha u diyaari, adi kursigaaga soo fadhiiso, ayagoonan imaanin wax walba diyaarso. Okay, waa lasoo fadhiistay. Warqadii u dhiib. Waxaad leedahay, "Markhaati oo may maqlaysaan? Wiilkan waa walaalkay, waa ilmahayga aabbahood. Maanta waxaan jeclaystay inaynu kala tagnaa." Warqadii waata, looma istaagayo. Ninkan totally inuu istaagay iga ilaaliya. Ninkan ma istaagi karo. Boodbood iyo "Walaalay macaanay, reerkayga maxaa?" Ninka saasuu sameeyaa. War intii la furay farta soo taagay. Haddii gabar ay lagu furay, Ilaahay baan kugu dhaariyo, oo taagneed markii lagu furaayay. Dadka telefoonada laga furay ma haysto dadka, laakiin markii la furaayay taagnaay soo qabso. Manaal soo qabso, Manaal Axmeday soo qabso. Dadkii taagnaay markii la furaayay, ninkaaga marka aad dhahday ifur, ma istaagay? Inta saddex mar ma u socday, intana ma u socday? Ma dhahay, "Walaalay macaanay, reerkayna, aniga furiinkan diyaar uma ihi, aniga furiinkan raalli kama ahayn, aniga furiinka"? Ma socsocday? Ii sheeg, ma socsocday ninkii? Haa wallaahi.
Mujada haa, wallaahi kulli soo qoro. Hadday dhacday, ninka hadduu socsocdo, uu saddex marna intuu u socdo, saddex marna intuu u socdo, abay saddex saddexa kugu dhacaysa. Aday ku taallaa, ma adkaysan karta hadhow aniga igu dhacday. Wakaas ninka asigoo fadhiyaha ku furo. Waay, maxaa diiday? Waa is afahmi weyseen, waa islayseen, waad ismaqli weyseen. Meeshan waa waan ma taalo. Al ultim waa soo gabagabayseen, furiin aa kusoo gabagabayseen. Hadday raalliyo ka ahay, maxaa boodboodka keenay? Maxaa socsocodka keenay? Ya naya, haddaa aqli leeda, ninka socodka ka ilaali, walaalay. Haddii kaloo ahna waa ooynay markuu ku furo. Markuu saddexna intuu u boodo, saddexna intuu u boodo, iswalwaal walaale, oo ma ku furaay, waa ku jecelahay, dhororo, saddex dhacdhac, saddex dhacdhac oo kugu siiyo. Markuu saa kuu furay, albaabka soo gaaray, walwalaa bilaabe. Alla maxaa iskaga furay? Alla reerkeygii hogayoo ba'ay. Walwal ma ku galay? Soo qortaasna. Markuu ninkii ku furay, shalay aa furiinku ku heshiiseen, oo markuu boodbooday, uu saddex iyo saddex kugu riday, uu albaabka ka baxay, landan uu leeyahe, walaashay, maxaa dareenta haddana? Maxaa dareenta haddana? Soo qor. Ilaana jaa waxbaa lagu hoosgeliye, ma walwashi. Alla maxaa lagu furay? Alla aabo, maxaad oga fiirsan weyse? Ma tiraahda adoo rabin ninka? Ya haa, wallaahi wakaas fiiri, way soo qorayaan. Animaa soo qora dhahay gabdhahan wixii dhacay way og yihiin, way sameeyaan ragga. Waxaa rabtaa adi ninkan inaada ka daba oynin. Na aniga gaanjiba ah, weligay nin aan iska furay iima socsoconin. Waay, maxaa u socone? Hadduu ii socsocon raban hataa waa ku riyoodaa, an riyaa laygu tusaa. Markaasaa hadda ka horo anoo lay furi rabo, ma idinkaga sheekeeyaa? Ya, ma idinkaga sheekeeyaa? Hadda ka horo anoo lay furi rabo oo furninka berri uu yahay, yaa nahaa ayba maraysaaba, oo furiinka berri uu yahay, aan caawa riyooday. Ilaahay waa imaqlaa inaana been sheegayn. Ilaahay waa imaqlaaya. Ani marka horeba waxaa idin dhahay istiqaaraysta. Adoona istiqaaraysanan yaa lagu furin, walaasheeyay. Marka hore istiqaarayso, Ilaahay isu dhiib. Ya Ilaahay isu dhiib. Ilaahay wuu ku ilaalinayaa, wuu ku ilaalinayaa Ilaahay. Ayatul kursi la'aanna ha seexan, ha lagu ilaaliyo habeenkii. Habeenkii oo dhan malaa'ig ha ku dul fadhiso. Haddaa rabta habeenkii oo dhan malaa'ig inay ku dul fadhiso oy ku ilaalisa, haddaad rabto, ayatul kursi la'aan ha seexan. Habeenkii aa riyooda noo, berri waa lii furi rabaa. Ilaahay waa imaqlaayaa. Subaxi in lay furaa la rabaa. Habeenkii aa riyo dhac laygu siiye. Ninkii oo waxaan arkay ninkii oo waxaa riyo laygu tusay, riyo laygu tusay. Warqadii furiinkaa u dhiibay. Warqadii furiinka markaa u dhiibay, wuu istaagay, no, wuu istaagay. Saa gacanta midigta dhankeeda uu saddex tilaabo gadaal u qaaday, kow, laba, saddex, dhag. Haddana bidixuu u qaaday, kow, laba, saddex, dhag. Haye, markaasuu dhahay waa ku furaa. Saan dhahay sug, sug, waa riyadii, ogow yaa, waa riyadii, sugaan dhahay. Waa istaagay. Saddexdii lugta midigta uu qaadaa, ana dhag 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 ka siiye. Lugti kaleeto bidixda haddana saddexaan dhac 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 u siiye. Iskula jirnaa. Waa iskula jirnaa sheekada hawlaa qabto. Maxaaba keenaba? Maxaa keenay iyadoo la fadhiyaa la isfuri jiray socodkaan? Maxaa walaalayaal, socodka iga ilaaliya gabdho, gabdha socodka iga ilaaliya. Haddana sira idin sheegaya, haddana kaarto. Annaga dumaraa nahay, waxaa xiranna xijaabaa xiranna, camburo waaweynaa xiranna, ma fahanta? Ragga waa ku xadi karnaa annaga, ya ragga annaga waa ku xadi karnaa, ilaa ka iyaga laguma xadi karaa. Sarwaali qaba nin macawis qaban yuu ku furin. Runtaa kuu sheegaani, nin macawis xiran yuusa ku furin. Soo labisa dhabrow, furiinka waa ka xaaraan dhe macawis. Shayga macawista la dhaho waa ka xaaraan dhe in laysku furo. Ninow iga soo qaada dhe sarwaal labadaad lugood aa arka dheh. Maxaa khaldan hadduu ku dhaha maya? Sharcigaba u degsanba furiinka ninka waa inuusan macawis xirnaanin. Qofka hartaana weydiiyo, Maxaa kaa galaadi? Saddex saddexa kugu dhacaysa, haddii kale macawisuu qabaayo inuu qaadqaaday lugihii in kale ma kala garanaysa. Ya nayaa, meeqa aragtay naaga la furo ooyahay? Ba ayey, ninkaygii waa jecelahay, waay see u jeclaana ani nin i furay oo igu dhahay, "Walaalay, waa ku furay, kuma rabo"? Waay aan u jeclaan? See u jeclaanaani ani? See u jeclaan karaa? Waa inay saddex saddex igu dhacdaa, waa in saddex tilaabo iyo saddex tilaabo ay igu dhacday. Yes, waa daba oyna, waan daba ordaaya. Gabdha, oohintiina way nagu badatay, may fahmaysaa? Okay, bareejaa noqonay 3 iyo 3. Markuu tuurtay 3 iyo 3-aan tuurtay ani. Waagaa barya anigoo sidii maali cadday ay ugu tahay waaga barya, moogtahay? Saa lay dhahay, haye, saaka waa xilliga furiinka, haye fariisahe, sug. Furiinka markuu dhacaayo waa in aniga shaqo qabya iga ahaanin. Ilmaha waa kala xaraysanaya, cunug ooye xataa muu soo baxaya ilaa furiinka dhacaayo. Maxaa ii galaani? Hay, shaqadaydaa qabsanaya. Galabta hortayda igu furaysaa, kaale walaalow, waynu wada hadlaynaa. Horta sheekada waxaan oga dhigayaa wada hadalaa ka horeeya furiinka, inaan wada hadalno. Caawa sheeka kuu hayaa, wada hadalaa kuu hayaa, furiinka ma dhacaayo, soo diyaar garow. Asiga wuxuu isleeyahay waa waanay ku wadaa. Maxaa ii galaani? Jaa aniga sabiibkaygi, timirtaydii, afaarahaygi, waxayga waan diyaarsaday, miiskay ii saaran yihiin, ma fahmaysaa? Okay, waxaan soo qaadanayaa warqaddii iyo qalinkii, wixii oo dhan aan soo qaadanaya. Soo fariiso, haye, sheekadii waa soo gabagabaysay. Haa, inaan kala tagna maaragtaa? Haa, haye, markhaatiga ma wadataa? Haa, markhaatiga waa wataa. Haye, noo keene. Haye, waa la farfariisay, ani waa soo fariisay already. Ilmahayga waan soo hagaajistay, danahayga waan soo qabsaday, waxba igama kala daadsano, wax iga kala dayacan ma jiraan. Waa fadhiyaa, diyaara ah. Hadduu abohelow boodo, bro, fariisaan lay, fariiso. Maxaa la istaag? Maya, no, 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 iga ilaali, iga ilaali bahasha, iga ilaali, yayna imarin, ya imarin, fariiso. Haye, bahashaan fadhigaa lagu dhameeyaa, istaag waa kaga dhamaatay. Mar horey ahayd istaag iyo boodbood iyo waan waan iyo maxay ahayd idhi, waa soo dhamaatay. Hadda gabagabadiyaynu joognaa, gabagabadii wixii o dhan way soo gabagabo. Maxaa u istaagay? Ani markuu istaagaba kuleetigaa ku dhigaa, waa fariisiinaa, jag, fariiso. Maxaa yaa la gaadaa? Beri maa ninkii furay waa jecelahay, hoogayo baay, soo celiya maandhaha. 20 haddaa u dhalay maka daba oynayo. 20 seewa, 20 haddaa u dhalay, uu i furay, uu igu dhahay waan ku furay, halkaa ka bax. Anna waxaan leeyahay Ilaahay subxaana watacaala, maxaa dhahay, hortaada kheyr ha dhiga, anna hortayda Ilaahay kheyr ha dhigo. Adigana nin naa kala raadsan, anigana nin kala raadsanaya. Ama mayo, sheeko nin iyo xilligaas waaba ka baxayba. Sida hadda ilan waan gaboobay, waan ka joogayaa, ilmahayga iyo reerkaygaan haysanaya. Wabilaahi towfiiq. Laakiin ha isku dayin intaad istaagto inaa aniga ii or orodo. No, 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 iga ilaali, iga ilaali. Fadhi, fadhiga ku qor. Waa ilaalinaa gabdho, anaa idin siiyey casharkaas, anaa idin siiyey. Haddaa ku faa'iidi weyso, laga yaabo horay in laguu soo furay oo ninka ku furay aa welwel fara badan ku dareentay inaad ku noqoto, aad muddo dhan qorsheynaysid. Ha ku noqon, anaa kuleh, ha ku noqon. Nin ku furay ha ku noqon. Walaaley, akoonka Ilaahay waa buuxaa. Isku day akoonka Ilaahay inuu buuxo. Mid ka wanaagsan inaa helaysaa laga yaabaa, mid asiga ka fiican oo dadnimadaada og, qiimahaaga og, wanaagaaga og, gabarnimadaada og, oo markuu ku arko, maxaa la dhahay, naxariis kugu dul dareemaya inaa heshaa laga yaabaa. Ma fahmaysaa? Intuu soo rafaada ninka meelaha soo orordo, uu soo silca oo naa kaa qiimo badan, kaa gaarisan, kaa qurux badan, kaa wanaagsan markuu waayo, rabo inuu kugu soo goosto, uu haddana problem iyo balaayo qoorta kaa geliya raba, ku noqo, aday ku taallaa adiga naaganimadaada. 20 haddaa dhasho, hortaada u soco. Maxaa 20-ka markuu asiga kaa dhalaayay yaa u ballan qaaday inuu 20 kaa dhalo? Ma jirto. Waa wax qoraal Ilaahay ah. Iska fiiri ninka markuu ku furaayo, berri ma ooyeysid. Anaa kuu ballan qaaday taas. Berri ma ooyeysid, ninku furayna kama daba welwalaysid. Markuu ku furo uu iridda ka baxo, walaalay, danahaagaa qabsanaysaa. Adaa isku aadaaya, carruurtaadaad ku aadi, guryahaaga, nadaafadda, shaqada, bannaanka, wax walba. Naa karti leh oo horey u socotaad noqonaysaa. Haa, wuu kugu soo calacala markuu ku furo, uu hoog iyo balaayo iyo weligaa intee ku aragtay nin intuu ku furay kaa hagaagay? Intee ku aragtay? Kaama hagaago. Maanta 12-ka markaa nacdo oo sanka ka qabsatana, siduu kuu dhibaateyn lahay uu falankeeda gelayaa. Ilmuhu kugu dhibaateyn, Ama arrin kale kugu dhibaatayn ama ceebaada lahayn uu ku samaynayaa. Sida xalay ninkii meesha Daahir Cali Sow soo koray, gabar uu furay, lacago uu siiyey, uu hadda iyadoo qaawan noogu keenaya oo noogu uu leeyahay falanqeeya ka waran. Ya waa saas. Nin haddaad aragtay gabaruu furay la ordaaya, haddaad aragto, maarmi waa, wuu ka maarmi waay. Haye, ayadii rabaa markaas wuxuu leeyahay heli weysaye, xaar mari. Ilan wuu ku heli waaye, moogtahay. Wuxuu rabaa ummadaas oo dhan inuu xaar kugu dulmariyo, maxaa la dhahayay, adiga uu boogaada lahayn kuu yeelo, maxaa la dhahayay, ceebo aada lahayn kuu saariyo. Maanta dhan ma fiirinaya hataa sharaftii iyo wanaaggii shalay aa iskugula nooleydeen ma fiirinaya. Maanta uu rabaa inuu stress kugu rido, ku waalo, ku xumeeyo, balaayo kugu dhacdo, aad ilmahaaga wax u qabsan weysay, handicap noqoto, sariir korto, stress kugu furo ayuu rabaa. Haye, markuu ku dhibaateeyana waxaan haddana oga dacwoonaysa waa rag kale, waa nin rage. Waxa oga dacwoonaysa waa nin ragoo kale. Raggii kale markaa u tagto ood oga dacwooto oo tiraahdo, "War ninkan dhibaatadaasuu igu haya, walaalayaalow, wuu isilciye, wuu i rafaadiyey, iga qabta ee igala hadla," markaa tiraahdo, stressaa haystay kuleeyihiin. Ilaanay Faaraxa Faaraxa uga dacwootee. Ma ila aragteen? Haa mase maya? Soo qoro. Waynu aragnay iyo ma arkin, soo qor. Yaa soo qor. Markaad nin nin ooga dacwooto, muxuu ku dhahaa? "Walaalow, dhibaatadaas igu sameeyey, balaanbalayoo hoogay jabay." Markaad tiraahdo, wuxuu leeyahay odaygii aa u dacwooto, wuxuu leeyahay stress bay qabtaa, way stressanta. Hay, stress bay qabtaa buu ku leeyahay. Yaa stresska igu riday? Aniga ilaa stresska calool hooyaday kalama soo bixin. Stresska aniyaa igu riday? Nin raga igu riday. Fardusay Galmudug, nin rage ma ninkii raggoo kala maxaa?
Xabada caano.
Haye.
Baakade iyo ben.
Ya.
Iyo ben.
Ha, boorsada lacagta ka bixi waay.
Laba haysaa.
Wallahi way ma garanayo hadda, waa ma xasuusto, wallahi waan iloobay. Ha, way isu hiilinayaan. Naheedhe, waxaa lagu leeyahay u fiirso, u fiirso, naa u fiirso. Dhibaataa ku haysato, Faarax Fariidaa kugu riday, waa ka dacwoonaysaa: "War walaalayaalow, dhibkaasaa i haysto, ma karaayo, waan daalay, tolow iga qabta ama hebelow iga qabo ama waxaasoo iga qaba." Markaa tiraahdo, waxay leeyihiin, mataqaanaa, waa nimankii waweynaay ee garkiiyo gafuurka lahay. Yaa waa nimanka waweynaay ee gar iyo gafuurka lahay eed arrintaadii u bandhigatay, meeshay wax kaaga qaban lahaayeen oo la dhihi lahay, "War stupid baa tahaye, akhlaaq iyo dhaqan midna ma lihide, gabadha walaashaa maxaa saa u yeeshay? Mase gabadha carruurta kuu dhashay maxaa saa u yeeshay?"
Nasri Salaamaya abbaay.
Waa kaa qaaday walaala, muudka yargal, khayr Allah ku siiye. La dhihi lahay ee la canaanan lahaayee ninkan dhibaatadii uu sameeyey iyo dhaqan xumadii uu sameeyey laga qaban lahay, oy ragga dhinac iskala soo jeedsan lahaayeen, oy dhihi lahaayeen, "War waxan waa gabar, war ayadaa dhasho, ayadaa dhiigto, ayadaa ilmihii hayso, ayadiyaa reerka hayso." Markaasi haddana isku daydaa adiga inay ku raalli garaysa, haddana intaasoo culaysaa saaran. Waryaa, culays uguma dari kartid. Ee geedaha lagala boodi lahay ayaa wuxuu leeyahay, "War naagtu way istaraystay, naagtu stress baa qabsaday, haa, naagta qalbadaa jabane, war way waalatayoo, war way waalatayoo meelahaasay ka ooyeysayoo, war way waalatayoo meelahaasay balaanbalaysayoo, war way waalatayoo maba qubaysataba, dharkina iskamaba bedeshaba, war wuxuu way waalatoo naagtan markii lasoo guursanaya naag qurux badanoo kaala aragoo kala xiranay ahaydoo, war wayba isku dhex duntay." Yaa.
Nasroy abaayoy, waxaan ku salaama, waxa ku weydiinaa, nin haddaa kala tagteenu siniin miniin xitaa naa kala gursado meel walba kaa caynaya, taasna maxay tahay?
Wuu ku quuri la'ye, wuu ku quuri la'ye abaayo ninka.
Hadda waa kala tagteen, wadankii waa uga soo tagtay, waa soo haddii uu ku daba taagayo mar walba ku caynayo, maanaan ku sheegin, maanaan saa ku dhihin inay sidaa ahayd, inay saa hadda ilaa xilligaa ku daba taagan, ka waran nimanka qaarka ee xilligaa gabdhaha qaar daba taagan? Bal sheekada ka sheekee.
Waa maseer, jalas maseer ahaayo adduunka. Horta sidaada bannaan rag iyo dumarba taladan way anfacaysaa. Qofka markuu kula nool yahay qiimihiisa ogow, walaalay, walaashayay, gabadha qiimihiisa ogow ninkan kula nool. Ninow, adigana gabadhan kula nool qiimaheeda ogow. Gabadha Masti ma aha 100% inay fiicnaato. Ninka ragga ah ma aha 100% inuu yahay. Waa in meelo badan la isku qaataa, meelo badan la isku diidaa. Meelaha ku diidaysay iyo meelaha ku qaadanaysay isbarbar dhig, keebaa badan? Haddii walaasheeyay meelaha aa ku diiday ay yar tahay oo meelaha aa ku qaadatay ay badan tahay, ninkaas wado, ha iska sii dayn. Ilaana bini aadanaynu nahay, qalad kama dhammaano, wax 100% la dhahana ma jiraan. Ninow, adigana gabadhaada miisaan inta aa ku qaadanayso, intay ku wanaagsan tahay iyo intay ku xun tahay isbarbar dhig, keebaa badan? Haddii in yarna ay noqoto ay badan tahay, inta wanaagga ay ku haysata ay badan tahay, niyow gabadhaas hayso. Okay, waa la kala tegay, intiiba waa laysku qaadan waaye, waa la kala dhammaaday, waa hee la kala dhammaaday. Walaashayay, ninkii aaf kala tagteen, maalintaa kala tagteen, ceebihiisa ha kugu dambayso, ha ka sheekayn, waxba ha ku qabsan, waxba ha ku darsan. Walaashayay, halkaa ka bax haddaa awoodo. Aniga hadda Nasra ahay, nin ifuray guri aan degan inuu soo galo ma jecli. Yes, anaa iska hadlayo. Nin aniga ifuray iga tegay gurigayga intuu soo galo, ha dhaho ilmaan soo booqanayaa, ha dhaho adaan ku soo booqanayay, inuu gurigayga soo galo, kursi aan layo ku fariisto ma jecli. Hobbigayga ma aha, kama helo. Mii fahmaysaan? Waxaan jecelahay ammaankaa inaan siiyaan jecelahay, inaana waxba ku darsanin, inaana maxay ahayday, hadduu jiranya, hadduu caafimaad qabo, hadduu waasho, hadduu isku xaaray, heelo kama lihi, danna kama lihi, bartaa uma dhaafaayo. Anigana bartaas yuu iisoo dhaafi. Noololaa jirto, noolol nin ku furay aan ahaynaa jirto, ma fahmaysaa? Ninow, adigana noolol aanan ahayn gabadha aa furtaa jirto. Horey u soco. Markay adduunyada kuugu soo xiranto oo naagihii aad u ordayso lagu fasaxay, aa weji xun kala kulantay, oo taadii ay fariid inay tahay aad garatay, hadda isgaratay, adeer waa ku dhaaftay. Filinkaas filin ay cunu noqday, waa kaa tegey. Inaad gabadhi sida riti macsaro dhalinaya camal aad kusoo dul wareegato, oo markay ku diidoy dan kaa lehen ee aad aragto nin adiga facaaga ah ay isu xaragaynayso, ay u sheekaynayso, ay u qoslayso, xabiibida ku haysa, inaad reer xaarka ha faraysan, hawaalanin, hawaalanin. Shalay adaa reerkaa iska dayacay. Haddii wallaahi gabdhaha Soomaaliyeed haddii markii la furo go'aan yeelan lahaayeen, nimanka qaarkood waxba may furteen. Ya.
Nasroy.
Waxba kuma furteen.
Nasroy. Walaal, waxaan Nasroy, waxaan ku weydiinayaa aniga laba nin baa soo guursaday, saddex nin iska dhe, midna wuxuu i qabayba toddobaad oo waxa meherkaa ku kala noqonay. Inaadeeray, aniga horta waxaan kaaga sheekaynaya guurkii iigu horreeyay. Ninkii i furay albaabku xagguu yahay horta waan garan waayey markii la dhahay waan ku furay, ma garanaysaa? Intii hore oo dhan
Saddex saddexa kugu dhacday, sax?
Haa, intii horena i furdee, anu manaa ku rabaa dee. Waxa weeyaan waan isla murmayno dee, odayaashiis iyo odayaashaydii markay yimaadeen warqadii la iiga qaaday, waxa weeyaan horta waa naxay. Laakiin markaan ka cis dhahay albaabka xaggan ka bax un baan isdhahaa, xaggan unbuu ii noqdaa. Maxay tahay walaalay? Waa aadna beerka ii xanuunay. Waa kii iigu horreeyey, laakiin aniga furiin kale laakiin kama mixin. Furiinkii iigu horreeyey aad baan u dhibaatooday.